Waana wasalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Yaa waxaanu eegi doonaa ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn. Ma yaabta weliga kuwaan oo Chelsea aan ka yaabay? Ya hal habeen waa xataa oy dhiig isgelinaya ma jirto. Ka war, hal habeen waa diyaar raganimo ma ka arkaysid? Weliba nimankoo daalan aa kusii degsaday, nimankoo iyaguba iska daalan waa dee oo tooda iska haysato. Aan nimanka markay arkaanba waxaad leedahay murqahan intay kasoo baxeen. War waxaan u eegi doonaa Messi, Barcelona wararkoodii. War waxaan u eegi doonaa Manchester City arrimaheedii. War waxaan u eegi doonaa Chelsea suuqeedii iyo arrimo kaloo kamaldaari ku saabsane. War saaxiib yaal, cubda nagu tuuro subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Chelsea ba caajis ka keentay ya aan ya waa ka waa lagu kala tagay. Marka Chelsea ku caajistaasaa loo fariistaa. Marka Chelsea ku caajisto aas loo fariistaa. Hal habeen waa xataa raganimo ma ka arkaysid. Hal habeen waa diyaa dhiig ma galay. Ka war saan oo kale anigu waxaan dhihi jirnay Soomaalidana, war dhiig ma lihid miya? War ba dhiigu saliingabaa lagaga miirtay. Hal habeen waa diyaar raganimo ala rabaa qofka bini aadamka. Adi dhaylama lagu raacayo, adilama lagu garaacayo. War ilmaha xataa waxaan suurtagalka ma ahan. Sheffield Wednesday iyo Millwall iyo xataa waxaa miilayn muwaalinta adiga niman habeen kasta lagu tashanaya le maxaba adig. War qofka habeen uu soo jeestaa xitaa inay Chelsea soo jeesato habarteeda ka tahay miya? War horta Arsenal waa dambaabdeen haddaad nimanka xataa guri ka raadiseen. Anigu qudhid ugu dara xataa, sababtan waxaan mararka qaar banooni waxa weeyaan waa banooni waan lahaaye. Haddaanba kuwan xataa Manchester ugu shakiyey, wara marada iga dhacday. Hal caafimaad ay hayaan malaha ka war totally. Ya weliba nimankoo daalan oo iyaguba iskasii daalan aa ku degsaday. Nimankoo Manchester oo iyagu xataa Manchester way iska fiican tahay, laakiin ka darey ma aha. Manchester oo iska yani iyagoo sidooda iska daalan aan nimanku sii degsanaa ka war. Ya Ilaahay, war wuxuu maxay yihiin? Ya marka waxa weeyaan nimankan baan soo sugayn. Waxaan islayn mugtahay ciyaarta muhiim bay u ahayd. Ciyaartan waxay muhiim u ahayd Champions League ay muhiim u ahayd Manchester oo Champions League kusoo laabatay muhiim u ahayd Liverpool oo sidaan khamiisli loogu diray. Macnaha rajada Liverpool baan dhamaystirayay caawa kolba haddii mataqaana runtii ay yacni ay Manchester waxay sugayeen, Liverpool waxay sugayeen nimankan Chelsea qabo. Nimankan maxay ka qaban kartaa Chelsea? Nimankan waxay Chelsea waxay iska celi kartaa ma lahanbe. Ya dadka qaar maraba ay isrageeyaan xataa. Marka Manchester Champions League kusoo laabatay habeenka xataa barejo u baanayd. Newcastle magaalada soo baxday, City, Chelsea waa City, Man City iyo Liverpool iyo Arsenal warkooda waa cadda. Saas waxay ka dhigan tahay Manchester United maadaama Champions League kasoo qayb galayso Liverpool in ay sidaas ku tahay khamiisley. Officially Liverpool waa Europa League xagaaga dambe oo khamiisley bay noqon doontaan oo habeenka khamiista ay cayaari doonaan. Runtii habeenkaas isku diyaariya inaad ramuudka meelaha la orordaan. Waaweynku waxay ciyaarayaan habeenka Arbacada iyo habeenka Talaada. Waaweynku ciyaarayaan. Waaweynka waxaa loo daarayaa habeenkaad idinka da ordaysaana ha mala gaarine yaa aad leedihin habeenkaas ramuud la ordaysiin. Mashaqaystayaalkoodu ya markaasu Klopp wuxuu yidhi ciyaartoyga horma waan annaga Liverpool baana xataa haddaan Champions League ciyaari buru, macnaha ciyaartoyga soo jiidi karnaaye, soo jiido, soo jiido aan aragne. Mac Allister kuwaas laad qaadan kartaa, ko Brighton joog laad qaadan kartaa, mayne gaalo weyn al rama qaadan kartaa. Ala yani nin Europa League ciyaarayo ya nin Europa League oo ka qayb galayo yaa rabo cid rabta ma laha. Marka waa markii ugu horeysay ever intuu Jurgen Klopp Liverpool maamulayo weeyaan inaysan Champions League ciyaari doonin weeyaan. Siisa ka soo aad intuu Jurgen joogo Yurub kooxda wuu keeni jiray, laakiin markaan khamiis u wadaa xaga lasoo dhaafin wuxuu yidhi kooxda maxaa ridayay Istanbul aan geyna. Istanbul waxay noqotay meel xumarada kaga dhacdo. Istanbul uu sheegaya inuu finalka Champions League geyn kare. Xaga dambe wuxuu usii wadaaba xilliguu bootay yiri Istanbul halaga qabto guriga hotelka ka degi lahaa ayaa meelaha lagu reebay Liverpool ayaa haddana waxaaba dhacday in khamiisley loo diray. Marka waxa weeyaan eva Jurgen kuwan maamuli ma dhici. Marka calaa aan usoo laabtay ciyaarta kuwaas khamiisley waa kuwan Arbaco iyo Talaadoley kusoo bartay Manchester waaweynkii kusoo laabteen, laakiin easy maaha Champions League iska jira ragaysi in lasoo ragay u baahan tahay. Calaa ayi xaal waa ka kolley waxa weeyaan Chelsea waxa weeyaan hal habeen xataa marka ma arkaysid iyagoo wax iska celin kara oo indhaha shidanaya ma arkaysid. United marka waa kuwan waa ku baashaashay habeenka, afar gool bay ku garaaceen. Casemiro aba iska dhalanlaabo markaas Casemiro aba dhalanlaabo ya kadibna no look pass ya waxa weeyaan habeenku wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn oo no look pass buu sameeyey. Goolkaas Anthony Martial dhalanayo inta la fiiriyey ay inta laga dhiibay ka war Casemiro ku shuqulaynaa ka war intuu ka dhaliyay saas ku dhiibay, kadibna Bruno ku darsaday, kadib Rush ku darsaday, cidii afar gool la geeyey. Hal gool anoo mar xaneeqsan oo buuma soo qadaro daacaddii mar badan waxaan idhi buumaan dhaqanaa daacaddii anoo soo wata oo dhahday caawa Chelsea dhali weysa goolan iri. Horta inuu Chelsea mugtahay Ilaah amar goolka Ilaah ku adkeeyay maba dhaliyaanba gool inay dhaliyaanba lagu dhibayba ilaa mar dambe Felix uu keenay goolka. Ya maxaa yeelay habeenkii intii saxta Misr goolasha dhalin Chelsea baa dhowr mar gool gaaraysa maba dhalin karaanba.
Marka anigu waxaan dhahay ii daacabada le adiga hadhalweys Chelsea goolaan lahaa daacaddii caawa buumadeedan soo qaadan lahaa, idinkoo arkaya baan live anoo baafkayga kor fadhiyaad arki lahaydeen. Oo markasta waxaan idinku dhibaa aniga buumadeeda dhaqanaya bis waa Chelsea. Yani Chelsea haddii wax qabanin, anigoo miskiinka maan buuma dhaqana aniga. Dadka shaqaysan haddii wax qabanin, aniga iskala laaba YouTube-ka waxaan buumadeeda dhaqanaya ciyaara maxay tahay waxaas? Waxaan goolasha iska fadhinayo wax Chelsea dhalaadahay. Daacaddii caawa live baad arki lahaydeen anigoo buumadeeda dhaqanaya oo waranaya xataa. Dadku dad nool maaha. Marka waxa weeyaan Chelsea sanadkan Ilaahu naga dhamay xilciyaareedkan ka tahay, Ilaahu mar le xil ciyaareedkan saan oo dhaaf ee ka tahay. Waxa weeyaan war nimanku waa zere calaa xaal. Waxa weeyaan habeenku Casemiro ku baashaalay kuwan, laakiin ninkii Antony baa ka dhaawacmay. Manchester City bay la ciyaareen 3da June, iska ogaada midda. Weliba Manchester United lixdii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda ku ciyaartay, midna gool lagama dhalin. Leicester, Southampton, Brentford, Everton, Aston Villa, Wolves ay la ciyaareen. Manchester markay todoba ciyaar shabaqoodii ilaashtaan oo xiriir ah Old Trafford ku ilaashtaan, waa markii ugu horeysay tan iyo 2010kii wado Premier League. Chelsea iminku qaybta koowaad ayaa laga qabanaya hogaanka saddex ciyaar soo xigta Premier League ya markii ugu horeysay tan iyo February 1998-dii ya kulankaas igaa hogaanka loo hormara, waana kulankii 11aad isku xiga oo aysan Chelsea ka badanayn Premier League kooxda Manchester United. Ceb caleyk, 11 kulan Premier League baan ka hadlayaa. Adiga koox oo koox kale weyn ciyaarsa waxaa laga yaaba inaad dhigi kartid intaas ciyaar ma ka badin, laakiin Chelsea Manchester United kama badin 11 ciyaar lasoo dhaaf Premier League ya. Marka waxaas mara dhacwa nimayo saa isku dhacal. Ninkii Rasha sanadkan waa weyn ka noqday, 30 gool Man United xaga u dhaliyay tartamada dhan ka war ya, 30 gool Rash waa weynaaday. Ogow, waa ninkii ugu horreeyay Manchester United oo Manchester 30 gool u dhalinaya weeyaan tartamada dhan tan iyo Van Persie, Van Robin van Goal horyaalka ugu dambeeyay ninkuu qaaday 12 13-dii. Marka waa kaa Manchester xamida lama haysan karo. Marka Chelsea Ilaahay ha ka dhameeya geedkan siisakan, bal xagga dambe waxay keento. Hadda ka hor markii saan oo kale u wareereen oo ay kaalin xun ku dhamaysteen, ka ku xig waa qaadeen. Weliba markii koox saddex xir qaadiga dhexgeli jiray marna xagga dambe waa ka yaaruna. Waxaa kamid a Barcelona, waxa weeyaan waa cusub bay galaysaa. Roberton baa kasoo haray iminku. Kabtanadii Barcelona ay mataqaanaa runtii ku bilaabatay seasonkan ya afar kabtan ku bilaabatay. Jordi waa baxay, Busquets Pique bilaabay, waxaa ku xigsaday Busquets, waxaa ku xigay Jordi. Hadda waxaa kabtanadii kasoo horjeeda Sergi Roberto ka seasonkan markay bilaabanaysa afar kabtan bay Barcelona lahayd. Hadda ninkan baa kasoo haray oo raggii waa kala tagayaan, oo marka Barcelona maalmo nin odaya ka baxaya. Pep Guardiola mujeeda ah maalid waxaa la lahaa armuu rabaa inuu ka afduubta Liverpool ninka la yihahdo Mac Allister. Ninka waa ninka Messi la qaaday koobka adduunka Brighton kamid ah. Neo Mac Allister waaweyn kuu noqday ka war, 60 ilaa iyo 70 milyan lagu daba ordaya micnaha. Ya war ninku soo idin leeyahay horta ninka cumad ma leeyahay? Ya waa arkaa anigu xoog waa Allister waa roon yahay, laakiin wax kale waa ka dareewa ma ahan. Waa roon yahay Allister. Ya ciyaartogu waxay leeyihin darajooyin bay leeyihin. Ninku waa lagu wada foolanaya maxay tahay? Pep xataa garabka qabsanay inu arkayay. Ya waxbaa walaaqan kolley ya. Laakiin Brighton saacadii gudoomiye waataan lahaa Man City waxay rabeen inay kaniinigooda laqsiyaan. Pep Guardiola wuxuu yiri wiilashii way dadaaleen, haddiiba Brighton ay baraaji ku celiyeen, maxaa yeelay wiilasheedu wixii magaalada Manchester khamri yaala bay isku daldaleen buuri. Ya saacado kadibna Brighton baan la ciyaaray. Haddayba intaas aan keen uri annagoo wixii balaayo nagu balaayadii aan cabnay kadib haddaanba caafimaad xoogaa yar aan rooneyn ya iska dhahnay, okay yuri wiilasheeda form yuri macnaha yacni bahasha ka badatay. Marka waatay Brighton isku dayay inay nimankii dhan dabagediyaanba. Markaas waxaa tiri Allah ilahay Arsenal ee dadaal xumida, xataa haddaad soo dadaali lahayd oo Ilaahay Chelsea ku kicin lahaa ya nimankan kulanka Brighton waxay kusoo aadi lahayd season ku aad gey lahaydeen, ugu yaraan xataa final ay gey lahaydeen ya oo Brighton ciyaarteeda aad keeni lahaydeen City oo yani series in u ciyaartay tahay Brighton oo series u ciyaaraysa oo ayna booska Yurub helin ya oo horyaalkan weli aan la go'aamin waxbay ahaan lahayd. Ya meel cunad marada ka soo dhacday maba soo gaarin mahash idinku meel fiican maba soo gaarin ilaa iyo kulan Brighton oo bahashood san isku haysaan. Marka waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay nimankan in maqataatiyiin, nimankan miska amaano, nimankan niman balaayo waa iyaga Bright Brentford. Waliba Brighton zaaid oo maqaaray wadataa, weliba saan u garaacayaan Bronigu. Waaba sababtan ku leeyahay Pep Guardiola kinigiisa caadi loo sii rabay Broniga dadka uu siiyo. Ya feri Big Six-ka seasonka markay ciyaareen lixda kooxood wey markay yani kooxaha weynka yaa dhibcaha ugu badan ka qaadatay mataqaanaa? Brighton 20 dhibcood bay ka qaadatay. Kuwa waaweynka leeyahay Big Six-ka leeyahay Ingiriiska ugu weyn 20 dhibcood bay ka qaadatay. Keliya Man City baa ka badan oo Atletico ka qaadatay. Ilmaha ma ciyaaraya waaweynka aan la xisaabtamay. Fiiri jeebka waaweynka dhibca laga soo baxsanaya sanadkan, 20 dhibcood waaweynka ka soo baxsadeen, lix 20 dhibcood Big Six-ka waaweynka Ingiriiska ayay ka soo baxsadeen. Christian kubadda Atletico la timaaday. Marka waxa weeyaan horaantii todobaadkan Guardiola wuxuu Roberto De Zerbi waa mid kamid ah macallimiintii ugu fiicnaayay Broniga soo maray 20-kii ugu dambeeyay. Walow De Zerbi markii dambe uu qiray maanta in Guardiola uu yahay herogiisa uu ninkuu ku dayday runtii.
Marka calaa iyo xaal, weliba xataa intuu Guardiola tababara yahay, tiimyada intay ka hor yimaadeen kooxaha Guardiola shudadka ugu badan ku garaacay ee waalay waxaa kamid ah Atletico Madrid, oo hadda kahor markuu Guardiola Barca joogay 22 shoot ku tuurtay. Berigii Manchester uu joogay ya Wolves ba hadda kahor 21 ku tuurtay. Iminkuna Brighton waa kooxdii saddexaad ee hal ciyaar Pep Guardiola tiimkiisa ka hor timaada kulamada shuudadka ugu badan ku tuurtayo. Brighton waxay ku tuureen 20 darbo. Marka waxa weeyaan ilmaha caadi ma aha. Cala xaal, ninkii Mourinho ah baa saacadii ugu dambeeyay ku kacay kooxdiisii hore Tottenham. Wuxuu leeyahay team walba oo aan tababar usoo noqday xiriir baa igala dhexeeya, ya marka laga reebo Tottenham. Tottenham adugu waa bahdileen, ma ogtahay? Mourinho way bahdileen runtii. Wuxuu leeyahay marka waayiga inta koox aan soo tababaray, halka team aan xiriir ama dareen qoto dheer aan lahayn oo yacni dareen aan u qabin xoogan waa Tottenham buu yiri. Macnaha ila ninkan maxay ku sameeyeen? Waxay ninkan ku sameeyeen isagoo final kooxdii geeyey oo uu rabo inuu koobkooda ugu horey u qaado dhowr iyo 14 sano 3 sano kadib u qaado raba, ayaa waxay sameeyeen mataqaanaa, iyadoo finalka harsan yahay maalmo yar ayaa ay ninkii casileen. Wadna ogtahay Mourinho finalada korka ku leeyahay. Fiiri, koox markii la garaaci meela loo maraa tababarahaaga xar cadaynay macnaha. Kadib Man City aa ku qaaday ciyaaraha 1-0 ku qaaday ya finalkii ka warne oo kumeel gaara loo dhib. Fiiri, Mourinho la racdayna ko Ryan Mason lahayo oo hadda xataa kumeel gaara ah kooxda loo dhiibaa. Ka war marka lagu garaaco waa la yaqaana, qaladaad baa dhacaya. Ninkii Mourinho iska raacday oo finalista ah intuu final geeyay kooxdu ayuu ku aaminaya xataa Carabao Cup finalka inuu nimankaa wado. Marka wuxuu yidhi, anigu wuxuu leeyahay xiriir fiican baa igala dhexeeyo tiimidan soo maamulay, xataa waxa weeyaan way mataqaanaa iga way farxad geliyaan buu leeyahay runtii. Sida Madrid oo kale, taageer Madrid baan ahay uu leeyahay, taageer Inter baan ahay uu leeyahay, iminka Roman ka tirsanahay, xataa Giallorossi markaan ka tagay uu leeyahay runtii ma aqaano way igu dhib badnaan doonta uu leeyahay runtii ya, laakiin kooxda keliya xiriir igala dhexeyn buu waa Tottenham. Ya waa kaayo odagii waa ku kiciyeen. Jose Mourinho wax ma qaray, ma ogtahay? Ya af adeeg alla qabaa. Fiiri ninkan sababta aan ku leeyahay finalista halis weeyaan, markaan ku leeyahay iyo ninkan guuleysta weeyaan. Guardiola ujeedid wuu la xisaabtamay ninka ka Mourinho. Haddaba Guardiola 14 sano uu tababare yahay oo maqaarkan tababare ka yahay, 11 horyaal ku guuleystay, laakiin saddex jeer uu lumiyey. Mar Mourinho ka qaaday 2011 La Liga, marna Conte ka qaaday 16dii Premier League, marna Jordan baa ka qaaday. Ragga Pep Guardiola indhaha ka geli kara ayuu ninkan ka mid ahaa. Haddana ciyaartii ka hor abal raacdeeyey. Marka waxa weeyaan taa waa taayo. Waliba Mourinho waa ninka saacadii ugu dambeeyay warbaahinta hadalhayeen, waa ninka sanad ka hor toddobaadkan oo kale ku guuleystay koobkii Conference League ee cusbaa ee la dhigay, taasoo ka dhigtay inuu yahay macalinka keliya historiga ee saddexda koob ee Yurub laga dhigo, Conference League, Champions League, Europa League isku qaadina wuu ahaa ninka. Ninkaas al racdayna lagu yiri Tottenham dhohna. Weliba 2004tii toddobaadkan oo kale ya waxay ahayd markii ay Porto ku guuleysatay tartanka Yurub, waxa weeyaan Champions League ku guuleystay. Waxaanay ahayd tiimkii ugu dambeeyey oo ka baxsan shanta horyaal ugu Yurub oo dhaweynaha qaada weeyaan. Had shanta horyaal waa taqaanin, La Ligue team aan ka socon, oo Serie A ka socon, oo Faransiis ka socon, oo Ingiriis ka socon, oo Jarmal ka socon, waxaan ahayn aa markaas qaaday. Ninka saas mataqaana waa Jose 2004tii. Ya waa team aan kamid ahayn kuwa ugu waaweyn Yurub, shanta horyaal ugu Yurub ee yimaadeen geed ku qaaday buu ahaa. Marka waxa weeya ninkaa buu ahaay. Calaa ayi xaal, maalmihii Champions League soo dhow, baryahan Champions League oo nagu dhacayo kolley xitaa saacadii ugu dambeeyay waxay ku beegneed 10 sano ka hor markii Munchen ay ku guuleysanaysay Champions League oo ay Dortmund garaacayeen, ku garaacayeen Wembley. Calaa ayi xaal, waxaa la armay saacadii sidoo kalena waxay saacadii ugu dambeeyay ku beegneed iyana laba lix 18 sano ka hor markii ay Liverpool Istanbul kaga qaaday Champions League kooxda kubadda cagta AC Milan. Ciyaar comeback ay sameeyeen, Milan saddex ku hormartay, saddexdii kasoo laabteen. Waxa weeyaan comeback yaab la ka dhacay meesha. Sanadkaas Ingiriis Italian isu yimaada, sanadkan Ingiriis Italian isla joogo, sanadkan Ingiriis qaaday, waana sugnaa. Sanadkana waxaan leeyahay Istanbul wixii ka dhacay inay kamid ahayd waxyaabihii finaladii ugu yaabka badnaa ama finaladii ugu weynaa ever Champions League ka dhaca, tii 99-ka kale Man United, iyadoo gool lagu lahaa xilli dambe 1990-ga ay laba isugu toosay Sheringham iyo Solskjaer, iyo Liverpool teedii inta saddex looga hormaray Alonso iyo Schmeichel iyo Gerrard ay keeneen, kadibna penalty lagu garaacay Milan, iyo weliba tii Chelsea ay ku garaacaysay Munich ilaan darag bixligu gool ku dhalinayay. Xilli yaab la yahayd runtii, ilaa marka dambe penalty ku qaadeen. Kuwaasna waxaa loo arkaya finaaladii ugu weynaa tartankan. Midda kalena ilan Champions League soo dhaweey, waan sugnaayay 10-ka bisha June. Calaa xaal, waxaan kaloon arkayay Liverpool oo saacadii ugu dambe leeyahay Benjamin Pavard bay doonteen. Pavard sidoo kale Madrid baa xiiseynaysa. Marka Liverpool waxaa leeyahay ninkaas Faransiiska inay xagga dambe kooxdooda ku xoojiyaan bay doonayaan. Liverpool wax badan bay xiiseynayaan. Xataa saacadii ugu dambe xataa waxaa leeyahay Kimmich baa la lahaa wuu kooxda ka baxayo, waxaa la sheegay, laakiin iminku target yani nimankan inay ka xaajoonaynba. Munchen waxay leedahay anaga maa falan ninkan inaan intaan dhiibno. Marka Barcelona waa la xirinaya, Man City waa la xirinaya, laakiin Bayern waxay taagan tahay baa leeyahay ninkan ma iibinayno. Xilli Chelsea saacadii ugu dambe la sheegay in Chelsea ay rabto in PSG kula dagaasho kulana Kagana guuleystay tartanka ninka la yidhaahdo biishi kaga qaado Manuel Ugarte mid la sanad kasta nina lagu baraa, Malakasay lagu baraa, kadibna waa baranaysaa. Waa Chelsea dadka ka buuxaya, still wax kale ay soo wadaa Chelsea. Nin waxaa jooga Badar Noolo ya waxun ba isku toosayn mooyaan. Chelsea waa dhaqaalo waa lagu bixiya. Cala ayi xaal, waxaa leeyahay waxay rabaan ninkan 52 ku qiimeysan sacdawdan biishi target u ahaa inay ka dulqaadaan bay doonayaan baa leeyahay. Runtii waa nin Uruguayano qad dhex ka ciyaara, marka labadaa dhinac way isku hayaan baa leeyahay tartanka. Xilli bishii la sheegay saacad ugu dambeeyay xataa Enrique inay rabaan inay ka dhigtaan tababare, waxay u arkayaan dooq fiican, waxay rabaan xilka ka qaadaan ninka iminku jooga Galtier. Ila ninkan waa ninkii Barca lasoo qaaday laba La Ligue iyo Champions League ya intuusan ka tagin. Marka ninkan waa ninaan caadin Spain, isagoo ilmo yar dhalinyaro watana waa tuu finaalada ku tagay. Messi saacada gudubay waxaa la lahaa Sacuudiga ayuu u muuqdaa inuu ku beeraya Hilaal. Siyaasiyiinta wadanka iyo dadka sportiga ugu weyn waxay arkayaan Messi halkaa imaanayo, Ronaldo isagana meesha ku tartami doonaan. Laakiin Lewandowski waxa uu yidhi markaan Messi maalin weyd is arkaynay, waxay ku kulmeen xafladda ku kulmeen runtii oo xafladaas markaan ku kulmay uu leeyahay Messi markaan ugu sheekeynayay kooxda Barca kulahaa, wuxuu leeyahay Messi mid aad u jeclaysanaya kulahaa markii magaca Barca looga sheekeynayay, Barca armida looga sheekeynayay. Yani markaan Messi aan u sheegay wax ku saabsan Barcelona kulahaa inuu full siiyo kulahaa. Yani odag waxa weeyaan waa jecel yahay tiimku kala jeedaa, laakiin meeshaan lacagaa shaqaynaysa. Barcelona waxay taagan tahay Messi homekaaga waa halkan, gurigaaga waa guri, muxuu taraa guri gurigaad ku haysiin beesa shaqaynaysa. Ninkan beesa alloo hayaa. Barcelona shiid shiid iyo xagay madowada ka jira ma awoodi karaan lacag badan adigu siiyaan xataa. Marka gurigayda gurigaaga le waay, Messi gurigiisa waay guri. Hadday wax Barca Messi keeni karto, guriga Messi ha keenta Barcelona, waan sugnaa. Cala ayi xaal, Kounde ninkii ahaan wuxuu yihi 100% warka la sheegayo ku aadan Barca ka tagay waa been, uma socdan inaan Barca ka tago. Wuxuu leeyahay meelaan u socdo male, leeyahay aniga halkan baan joogaya. Wuri xilli Manchester Sacuudi la xirino ninkan waxaa lahaa in laga ciyaarsiiyo dambeedka midig ma rabiyo, booska laga ciyaarsiinay muu ku faraxsaneen oo wuxuu leeyahay in difaac dhex laga ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay warkaas meel uma socdo, leeyahay aniga madax daash halkan baan joogaya. Wuri waar saaxiib yaal nabadgelyo.